Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus. Waxaan kasoo gudubnay laba ka mid ah, laba nooc oo ka mid a barnaamijyada meelka malwareka. Kii saddexaad baan wadnaa. Barnaamijka waxaa la dhahaa Trojan horse baa la dhahaa. Trojan horse baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa faraska Trojan, faraska la dhahaa Trojan. Magacaan sheeko dheer ayuu ka yimi, waqti uma hayo, waqti kalaan ka sheekeyn doonaaye insha Allah maruna. Laakiin barnaamijkan waa noocee? Horta waxaan leenahay is a type of malware, waa mid ka mid a noocyadii malwareka ahaa. Daadkaasoo downloads wuxuu kusoo degayaa on the computer, computerka kusoo degaya, disguised, isagoo iska soo dhigaya, as a legitimate program, program faa'iide leh. Si kalaan dhigo, war Trojan horseska waxa weeyaan horta waa mid nooc ka mid a noocyadii barnaamijyada dhibaato watay, laakiinse markuu computerkaaga soo haleelayo, uu computerkaaga kusoo degayo, iska soo dhigi maayo, isma sheegay, ma odhanayaan Trojan horse baane. Wuxuu iska soo dhigaya barnaamij faa'iide camal leh. Tusaale, maanta oo kale waxaad u baahantahay barnaamijka la Photoshop inaad la soo degtid. Barnaamijkii Photoshopka ahaa ayaa waaba lacag. Deetna barnaamijka la Trojan horseka ayaa wuxuu iska dhigayaa Photoshopkii. Deetna wuxuu ku leeyahay waa free, adna internetkaad qoran, waa la soo degi barnaamijkooda. Aragti markaad program la soo degaysi, faylal baa la socda, faylashaas u dhex socdaaba ayaaba lagu soo dara ama waaba isagii oo, laakiin muxuu iska soo dhigay? Barnaamij faa'iide camala oo faa'iide leh, oo markuu computerka kusoo degaya adu xasali barnaamij faa'iide leh oo waxtar ku leh, laakiin backgroundka dambe wuxuu ka wada inuu dhibaato ku keeno oo uu viruses iyo bilaayo magaranaysa uu dabada ku sito. Marka Trojan horse hadii lagu diyo, waxaa leedahay waa barnaamij dhibaato wata, laakiin marka dushaa laga eego barnaamij wuxuu eegi barnaamij khayr wata ama faa'iide leh. First Trojan ama barnaamijkii ugu horreeyey ee fikraddan xambaarsan waxaa la sameeyey 1975. Fikraddan ah in barnaamijka dushana laga dhigo barnaamij wanaagsan, hoostana uu ku wata dhibaatadiis, waxaana sameyn jiray John Walker. Barnaamijyada ugu caansana ee Trojan horseka waxaa kamid ah barnaamij loodhan jiray C F, mid loo jiray SPA, mid loodhan jiray IX. Trojan horseka inaan fahnay baan rajeynayaa. Video inta ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.